Runtii maanta halkan waxaa ka qabsoomay shir weyn oo ah shirkii amniga ee looga hadlayay waxa noo qabsoomay muddadii aan soo shaqaynay, oo maantay si gooni ah ugu saabsanaa xaaladaha amniga ee degmada Hodan iyo wixii noo qabsoomay, kaasoo ku bilowday in waax walba gooni noqoto, laamaheeda, taliyaasheeda kala duwan, dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ka shaqeeya degmada Hodan iyo maamulka degmada, hadduu waax yahay iyo hadduu laan yahay, hal meel la fadhiisiyey. Kabacdina doodihii ay ka qayb galeen, kabacdi noo soo gudbiyeen, halkaasna aan ku salayna baahiyaha gaarka ah ee shacabkanaga ka jira halkan. Runtii maantay waxay ku soo aaday shirkaana qorshaysnaa ayaa haddana waxay ku soo aaday runtii in maantay falkii ka dhacay degmada Hodan oo ahaa in qof argagixiso ah oo khawaarij ah oo maanta bumba gacmeed soo tuuray, kabacdina ciidanka amniga ee kala duwan iyo laantii meeshaas ay ka dhaceen ay inta iskaashadeen qofkii iyo shacabkii iyo ciidankii wada jira ay ku guuleysteen inay dhagarqabihii soo qabtaan, gacanta hay'adaha amnigana uu ku jiro. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Sidaasoo kale anoo fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oon uga mahad celiyo ciidamadeenna kala duwan ee ka howlgala degmada iyo taliyaashoodaba. Waxaan sidaasoo kale uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf, iyo sidaasoo kale taliyayaasha sarsare ee ciidamada oo hoyaad iyo harsamo u diiday khawaarijta inay meel kasta kula dagaalamaan. Annaguna haddaan reer Hodan nahay, annagoo taas fulinayna ayaan waxaan rabnaa har iyo habeen inaan la dirirno. Howlgal joogto aan ku jirnaa, mana jiri karto in magaaladan qof nabaddiid ah, qof daroogeysta ah, qof qori iska sita ee aan la aqoonin inuu ku noolaado. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinaa shacabka degmada Hodan, ayaguna qaybta ay kuleeyihiin iyo soo dhoweynta ay ciidamadooda u samaynayaan har iyo habeen. Degmada Hodan waa degmo ganacsi, dhibaato weyn ayaa haysatay runtii oo amni, waana ku faanaynaa maantay waxaa laga qabtay, waana uga mahad celinaynaa madaxdeena qaranka ee kala duwan, weliba si muglaan uga mahad celinaynaa har iyo habeen dardaaramadoodii aan fulino. Sidaas oo kale shacabka iyo ciidanka hadday iskaashadaan waxaa waye waxba ma jiri doonaan. Waxaan rabnaa guri ilaa guri inay arrintaanu tagto oo shacabka ilaa guri oo guri wixii ka soo degmado degmada ku yimaada ee qaybahaas kala duwana in looga shaqeeyaan rabnaa. Waxba ma la harayno, ma rabno degmo nabadahaan rabnaa, waana u soo jeedaynaa har iyo habeen. Howlgalladaanuna waxay soconayaan saacad kasta. Howlgallo hore oo hore loo fuli jiraa jiri jiray waa bedelna annaga nidaam ahaan, waa bedelna qorshayaasha taliyayaashanada noogu soo gudbiyaan aan maamulka kula howlgalnaa. Har iyo habeen waa soconaynaa. Waxaan rabnaa mooryaanka qoriga sita, dhagarqabaha, daroogeystaha, meel kasta oo xumaan ka jirta inay naga dhex baxaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee halkan fadhiya inaan u mahad celiyo dhammaantood. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa maamulka kala duwan ee degmada Hodan. Waxaan rabaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo shirkii maanta, waana shir noo soco doono asbuuclo ah. Aad iyo aada u mahadsantihi.